Weli waxaad daawanaysaan war wixii gudaha iyo daafaha caalamka naga soo gaaray Jubba TV, stuudiga dhexe Muqdisho ayuuna si toos idinkaga imaanaya. Iyo markaana akhbaaraadka dibadda. Guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay natiijada kabadambeyska ah ee doorashada ka dhacday dalkaasi, shaaciyeyna madaxweynaha shanaad ee dalkaasi Kenya ay yeelatay. William Ruto ayaa noqday madaxweynaha cusub ee Kenya, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Kenya oo natiijada doorashada Talaadadii shaaciyey. 52% codadkii la dhiibtay ayuu Ruto helay, halka musharaxii ee loolanka adag ee dhexmaray ee Raila Odinga uu helay 48%. Balse ma jirto xasilooni kadib markii afar xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka dalkaasi Kenya ay hogaaminayso oo guddoomiye ku-xigeenka ay sheegeen in aysan qaadi doonin mas-uuliyadda natiijada doorashada. Waa doorashadii ay markaa ku tilmaantay inaysan ahayn mid daahfuran oo la lunsaday. Waxaana natiijada marka lagu dhawaaqayay keliya howlka doorashada uu joogay Ruto oo hadda noqday madaxweynaha shanaad, waxaana goobta ka maqnaa Raila Odinga.